Beesha Abgal ayaa waxay kulan ka leeyihiin sida laga yeelayay wasiirka beesha kasoo aadaya, gaaraan jufada Agoonyar oo la isku garbinayo. Xog Badweyn.com ay heshay ayaa sheegaysa in kulanka la sheegay in wasiirka amniga dalka Maxamed Abuukar Ducaale Islow uu yahay mid booskaas lagu bedelayo afmaal ama codkar dadka beesha wax u qaban kara. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa markii hore lala rabay in la keeno meesha si wasiirnimada jufada isaga u helo ee Agoonyar, laakiin waa la iska dhaafay markii dambe. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si loo weydiiyey shaqsiga beddelka booska Ducaale oo ganacsade ah loo gelin lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in beesha qofkii ay keensata ay muhiim tahay, balse isaga uusan rabin wasiir in laga dhigo, sharaf ahaanna aysan u wanaagsanayn sidaas siduu yidhi.